Barakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan jecelahay waxqabadka ciddii qabatay iyo ciddii loo qabtay waa markhaatiya ka yihiin oo way arkayaan, laakiin waxaan jeclay inaan yaro sheego waxqabadka iyo waxa lidiga ku ah ee inta badan waxqabadka dadka indhaha lagaga rido. Waa ka koowaad waxa weeyaan horaan u sheegnay, diinta islaamkaa sheegtay, shareecada islaamkaa sheegtay xaasidka waxaa la yidhaahdo. Xaasidku wuxuu xaasidaa ma aha qofka wixiisa kuu diida ma aha, diinteennaa sheegtay. Xaasidku waxa weeye waa qofka yidhahda cilmiga hebel leeyahay haddaan yeelan lahaa waxaasaan samayn lahaa, adduunku hebel leeyahay haddaan yeelan lahaana waxaasaan qaban lahaa. Marka waxa weeyaan madaxweynaha hadda waa la xaasidayaa oo nin wax kalama jira inta xaasidkeena Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay, halkay gelayaana way naqaanaa, ta halkaasaynu ku dhaafaynaa xaasidka. Waxaa kaloo idiin sheegayaa waxqabadka muuqday cidna aanay qari karin ee dowladdu qabatay oo hormuud ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo. Waxaan jecelahay inaan bata dhaqanka ku eego talabaad, tii hore diintaan ku eegnay. Talabaad waxa weeye nin baa indhabeelay, dabeedna dhakhtar dibadeed baa la geeyey, dabeedna dhakhtarkii baa indhaha u jeexay, il buu u jeexay. Ila waa dhakhtar aan dalkiisii ahayne, ishii waxaa la geliyaa isha guluub baa la geliyaa, guluub bisadeed buu geliyey, guluubkii bini aadama muu gelin. Dabadeedna waa tala daboolo buu ka qaaday, buu ihi ma arkaysaa? Haayo waan arkayaa buui, waxaan jiireen arki maayo. Waxaan leenahay kuwan waxqabadka dowladda ka soo horjeeda ee waxaa ummaddu wada arkaysa, dabaq la dhisay ee laami la dhisay ee adduunka o dhan caalamku markhaatiga ka yahay, dee indhamahayaane jiirkaasun bay arkayaan, kursigaa madaxweynuhu bay arkayaan, way ku indhabeele. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.